Waa aragnaa say ku socoto, waa ujeedaan. Meeshaana waxa waaye ninkan nin degaaya iyo nin doorasho qabanaya midna maaha.
Jir waa isla hadlayaa.
What's up?
Det är bemanning, alla olika bemanning.
Oh, sorry. Nin degaya, nin doorasho qabanaya, ninkaas ninkan Muuse ah maaha. Marka calankan ay la cararayaan nimankan Heega la yidhahda, dhiiggii u daatay, dadka usoo dhintayba waa la garanaya. Waxaa ka daran taariikh xumada ay u soo jiideen Isaaq. Waa maray odaygii Hoolay keenaan iyo maray Agabaadha, muxuu ahaa magaciisii?
Abagadhe.
Abagadhe keenaan. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Sheekh Isxaaq oo abtiyaalo, goorma Ormo Isaaqii Ormo wax isku noqdeen? Sharaf xumada dadkaas u soo jiideen, wallaahi Muuse, colaadda Heega ay waddankaa geliyeen, sharaf xumada ay u soo jiideen baa kasii daran.
In yaraa kaa dhex galay, adoo ina Sulub la hadlayana waan aragnay. Maxaad u weydiin weyday halka ka galay bahasha?
Ina Sulubde waa in cambaashaha iyagoo kale xaggiina ka dhigan yahay, moogta. Nin saasii xisaabsan maa, moogta, Maxamed Abdi. Marka Abdi, nimankan Heegadani ay isbahaystay waa sheekadii 1994 Garxajis loo isku soo kaxaysanayay ee Burco lagu dagaalamayay, waa tii oo lasoo cusboonaysiiyeen oo update ah. Marka nin waliba sinjiga waa tagaa la yidhi, siiradu yahay. Meeshan calanka dadka dhiigooda usoo daatay waa la garanayaa, dadka dheeftiisa cunaana maanta waa raggaan. Marka wallaahi abti, hadday wanaagga diidaan, horta Muuse inuu xukunka ka dego habeenkii xalay ahayd tegay. Hadalkii ugu dambeeyey Maxamed Kaahin dhegihiinaad ku maqlaseen, ragga bakbaklayn waaba hanjabayeyba.
Waa jabi ah.
Waaba hanjabayey Maxamed Kaahin. Ayaan darada maanta ku dhacday reer Sheekh Isaaqna waxa weeye labadii nin ee ugu fulaysanaa SNM ayaa hogaamiyaal u noqday. Waa ayaan daro.
Weliba mid baa meesha hadda ku jirtay, wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Muuse ku xigay inuu yahay buu sheegay.
Yes, ha. Hadalka wuu caddeeyey Maxamed Kaahin, wax uu la gabaday ma jirto. Weliba hadalkoo qabiilaysan oo aad la arkaya inay Heegata ugu wantahay, qabiilaysan tahay buu indhaha kaga dhuftay dadka. Marka waxa weeye abtiyaal Garxajso, awalba idinkaa calankaa dhaliyey, idinkaana dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday, raggaan iska celiya. Wallahi inaysan wanaag, wallahi inaysan wanaag waxba kula. War dadku waa wada deganaa, weeli abtigiisaa lahaa, dalkaa la wada deganaa, waa la wada daaqaya, ummaddu nabad bay ahayd. Yaa colaadda bilaabay? Yaa waxan oo dhan qaska bilaabay? War bal Ilaahay baa idinku dhaashay, sumcad xumadaa ka daran. Xamar bay u carareen, YouTube leydii bay soo kaxayseen, Hargeysa keeneen. Markaasaa jaamacadda yahay, jaamacaddii Camuud, cilmiga tii laga bartay, dokadeenii Barbar waa ka boodeena, waxay idiin keeneen Abagaadhe. Sumcad xumada ay idinku dileen, magacii Isaaq dhulkay geliyeen dadkan. Wallaahi nimankan abta hala iska kiciyo, dhegahana laga garaaco, waana ka baxa.
Ay Suldaana, soo dhow.
War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Miyaa kusoo yar dhawaada abwaanka? Aad baan u salaamaya abwaan Farsamo Cabdikariin, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. War Maxamed oo inaadeer, anigu in yar baan idila hadlayaa, intaa yarna kolley meel baan tegayaa, waan sii socdaa, laakiin waxaan idinka gaadhsiin lahaa uun sirtii baan soo ogaaday. Anigu sirtan soo ogaaday waxa weeyaan, Somaliland kama hadlaya, laakiin dagaalka Darar Weynu baan kelmad ka odhanaya. Dagaalkan Darar Weyne soo noqnoqonaya ama Ceelaf Weyne mar walba soo laabanaya, sirtii waxaan soo ogaaday 50kan odaya maalin walba la dhaariyo iyo maxay dhaartu u qaban weyday beelweynta Habar Jeclo ama Habar Xabuusho ayuun baan isweydiiyey. Waxaan soo ogaaday in ay maxay toy nimankani marka ay dhaaranayaan inay isku soo kaajaanba oo iyaga oo qoyan oo nijaasaysan ay yimaadaan, kitaabkana gacanta saaraan. Intaasaan soo ogaaday. Dhaartu waxay u qaban laadayna waxa weeyaan sababtu waa noocaasun. Show odayaal wada nijaasaysan baa inoo dhaarta sanad walba oo idhaahda maxay toy waa Cabdigayro, aad baan ku salaamay inaadeer. Ayuunbaa inoo dhaarto oo idhaahda maxay toy waanu dhaarananaa, kitaab gacanta saara. Dhaartuna waxay u qaban weydaa waa intaasun. Waxaan ku darayaa ayaan odhanayaa, kolley markay balaaya ku wadato ee ay balaaya ku sidato, waxa weeyaan kolba meel bay kaa tuurtaa. Waxaan u malaynayaa sanadkaa maanta ah beelweyntaas maxay tahay Habar Xabuusho ama Habar Maxbuus in Ilaahay ugu talagalay. Qowm walba waxbaa loo soo diraa, sidii reer Qowmucaad iyo maxay tahay reer Qowmuluud iyo wixii lamid ah. Reer Qowmuluud oo kale haddaan idin siiyo tusaalahooda, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u soo diray na aad baan kuu salaamayaa gobonimoy Xaawaay, xantaadana dhegaysa inaadeen caawa runtiinu isu sheeganaa maante. Wuxuu u soo diray afar malag oo waaweyn oo Malakul Jibriil ka mid yahay. Dabeetana wuxuu ku yidhi maxay toy gebigeedaba inta yaray degan yihiin waxaad samaysaan afarta dhinac kaga dhufo garab, dabeetana gacanta garabka sidaa ugu qaad, dabeetana xagga kale ugu rog buuri gebigoodaba dem.
Dabeetna waxaa la yidhahdaa ilaa hadda Baxrilmeyit baa la yidhahdaa dhulkaas. Diyaaraduhu xitaa ma dhul maraana, waxay ku taallaa Urdun iyo maxay tahay dhexdooda iyo meesha la yidhahdaa Lubnaan. Diyaaradu ma dul maraan. Baxrilmeyit macnaheeduna waxa weeyaan waa baddii dhimatay. Xayawaanka taga ee ku istaalaana ciid, haddana waa bad, way liqdaa. Reer Qowmucaad oo kale Ilaahay wuxuu ku diray dabaylo ku diray, dabaylahaas iyo duufaanadaasaa halaagay. Waxaan u malaynayaa Habar Xabusho in Ilaahay ugu talagalay sanadkaa maanta ah beelweynta la yidhaahdo maxay tahay Dhulbahante, Harti odhan maaye, iyo beelweyntaa Garxajisin Ilaahay gacantooda iyagana ku halaagayaan u malaynayaa Habar Maxbuus oo maxay tahay uu khariiradda damcay inuu ka tirtiro. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhahdaa markuu shay doonayo inuu sameeyo, kun fayakun buu yidhaahdaa, ahaw waad ahaan doontaaye. Amaruunbuu bixiyaa. Amarka Ilaahay bixiyey baa ah in Ilaahay ku soo salliday beelweyntaa Dhulbahantee iyo beeshaa Garxajis. Sababtana ay leeyihiin Habar Maxbuus oo iyaga laga fadhiyi waayey. Dhan walba iyagaa gacmagacmaynaya, iyagaa gacantugaalaynaya, iyagaa maxay haytay cid walba doonanaya. Intii loo dulqaadan karayay laakiin waa loo dulqaatay, waa loo samray, waa la eegay, ilaa waa bini'aadam oo dhiiggii husbay leeyihiin, daaya baanu islahay. Laakiin sanadkaa maanta waa dagaal, sanadkaa maanta waa dagaal. Labada dhinacna waa lagaga dhufanayaa, khariiradana waa laga masaxayaa. Intaa ku biyo caba Habar Xabuushay horta ama Habar Maxbuusay. Waxaan ku darayaa uun oo aan raacin lahaa, ilma adeerayaal, waa aragtaanoo meeshii Somaliland ahayd war inaad Xaawo soo qaba. Ilahay baan kugu dhaariyay Maxamedow, afar kelmadoodna haynaad tidhaahdee farsamaa ka xanaaqa koleyo farsamo. Inaadeer mid baan kugu darayaa: islaamaha nafta kugu dhibay, qolalka kale kugu dhibay, dee markaad halkan joogto adiguna soo qaba dhaho. Waxa weeyaan kabaha la dulmar, hadeeg kabaha la dulmaro, waxa weeyaan aakhiro u dir.
Waar habra sabaxdayn kari maayo, Ilaahay baan.
Inaad habraha beerkaa laga laadaa, habruhu hadday kaa joogi waayaan beerkaa laga laadaa.
Waar habraha kaarta magaala lagu dilayaa, iska daynaan.
Waay, waa ku siinayaa may gara kolley waad sugaysaa. Waxaan idinku darayaa uun, ilmaadareyaal, meeshii waa aragtaan Somalilantii la sheegi jiray. Kolleyba magac bay iska ahayd, wax muuqa may lahayn, beelay isu tegey bay ahayd. Waxay ahayd maxay ahayd toy wax heshiisa oo dadku ay ku tashadeen inay dhulkooda iyo maxay tahay deegaanadooda nabad ku noolaadaan oo ay nabad ku ceeshaan bay ahayd. Nabaddii waa la xejin waayey oo waxa weeyaan maalin walba meel bay maxay ahayd doc bay ka furmaysaa. Docda cidda ka furasaanaa waa dadka midida daabkeeda haya, ama ha ahaato Habar Maxbuus ama ha ahaato Futa Awaliye, labaduba. Anuu been ma sheega, runtaan sheega. Bal adeegina adeer, labadaasaa dadka ugu daandaansi badan. Waxa weeyaan labadoodana khariiradda waynu ka tirtiraynaa. Somaliland waxa la yidhahdaana ma jirto. Waxaa waay waad maqlaysaa adiguna, adaan toos kugu sheegaya weliba, ma jirto waxa la yidhahdo Somaliland. Somaliland waanu baabiinanaa. Waxa weeyaan dagaal baanu sanadkaa maanta qaadaynaa. Dagaalkana ciddaan ku qaadanaa waa idinka. Idinkuna diyaar garooba, ilma adeerayaal. Calaacali mayno, cabaadi mayno, ooyi mayno. Sida Habar Maxbuus maalinba shashal noo qaban maayo. Ballan baanu ku qaadnay inaanu Dhulbahanta idla saa'irayo toban toban buu qabanayey oo waxa weeyaan cidna muu dilaynay. Intaanu sidaa idiin qaqabanno, inaanu sida duqsiga idinku gurno maxay toy maraq kulul ama daamir aanu saa idinku ridno. Xaaway u diyaar garow, taas waa ballan.
Sooba qaba habarta de.
Inaad soo qaba habarta, inaad soo qabo kaa farsamane.
Daaya, iska daaya habarta. Aabeed dagaalkii Dhulbaanta dilay, aabeed Jaacseed baa dilay dagaalkii.
Walle.
Ah.
Walle.
Habarta wacin Londonna way joogtaa, ayeydey bay la egtahay, mana xishoonayso waxay ku hadlay.
Dee inaadeer adiguna Nafoosiya Khaatimoy, naa i dhegeyso.
Go to bed. Go to bed, go to bed ku dheh.
Inaadeer soo aabeed Horta i dhegeyso.
You too old for TikTok.
Okay, listen to me. So aabeed muu dilay Jaamac Siyaad?
Ah, waa hubaal.
Hadda bax, hadda bax, kabaha xidho, i dhegeyso.
Iyada waa la dhalay, imaqal, ayada waa la Haye.
I dhegeyso adigu. Hadda adigu bax, kabaha xidho, cabaayadaada xidho, faash yarna sii qaado, Xaawo kurta ka soo jar adiguna. Hadalkuu dhammaaday. Aad baan idin salaamay, intaasna kaftan bay ahayd, ku socda.
Warheedhe, waxaan ku idhi halkaas.
Waa laga horeeya Faysa sug.
Haye, haye.
Cabdigahir, soo dhawo walaal.
Waa ku salaamayaa Maxamedow. Mahad waxay u sugnaatay Ilaahay sarreeyo korha. Ummadda Soomaalida dhan baa salaamaya. Nabadgelyada Eebbe korkiina haata iyo naxariistiisuba goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Markaan intaa ka imaado, kolley dee waynu ishuranay oo hadal badanna waynu isla hadal in badan waynu isnidhi, oo runtii dee waxaan kaga tiigaalayo oo tiigaal badani ma jiro, oo wax badan oo magarasa hoga tusaaleyna ma jiraan. Caruur yaryaroo islaama naga afduubtayna intii badneed abwaanka nooga soo reebay oo deetana imika way noo seexan yihiin, oo iyagana kuwa wax badan dee imika naba dhex yaalaan. Muhiimadduna waxa weeyaan uun, anigu qodobkan ku celinaya mar labaad waxa weeyaan isbeddelka geeska ka socda iyo inaan laga maqnaanin. Isbeddelka geeska ka socda inaan laga maqnaanin.
Arrin weyn baa isbedela soo socota, arrintaasaa la doonayaa inaan laga maqnaan. Taasina waxayna keenaysaa inaynu kaga hadalno oo aynu reerkeena aynu u sheegno in lagu kala guuraya meesha. Kuwa systemka haystaa way ogyihiin in lagu kala cararaya meesha. Sababtoo ah harti Warsangelin hore usii tegay, Dhulbahantana waa tegay. Nimanka la yidhaahdo maadaama deegaanadaas ay tegeen, waxaa hadhay inta isku hadhay waxa weeye intii Garxajiska iyo Bahay iyo Door ama ay Power iyo nimankii Gadabuursi oo Ciise imika lagu xidhay, lugta lagu xidhay, iyagana la doonaya inay kala hadhin. Sababta Ciise loo soo kiciyey marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraxayd iyo Muuse usoo wadaan wax kale maaha, waxa weeye maadaama dee deynkii la cafiyey, hubkii Soomaaliya loo fasaxay, dee wax dambe oo soo maraya ma jiraan gaalo. Gaaladan ka hadlay waxa weeye gaaladii fadhiyi jirtay Xalane iyo Nairobi fadhiyi jirtay, Soomaaliya gubaysan jirtay. Soomaaliya waxay ku jirtay, qofkii garanaya u garanaya, maxmiyad baynu hayn hoos tagta Qaramada Midoobay, gacanta ku hayso 30 93-kii ilaa laga bilaabo maanta 23-kan oo ah 30 sannadood. Soomaaliya waxay ahayd maxmiyad ay hoos tagto in ay xukunto Qaramada Midoobay, waxay ku sheegaan meesha fadhida. Marka lacagteena waxa cunayay, waxaasaa cunayay oo ninka ka yimaada Jenifa kasoo duula, diyaaraddu soo raaco, hoteelkuu degayo, tumashadiisa, wax allo waxaas wax lanagu qoray bay ahayd. Lacagta lagu sheegayay bilaayiinka gaadhay lacagtaasay ahayd nagu qornayd. Aduu lacagtii imika waa iska daayay bay wixii iyaguma iska daayay, dee waxay ku baashaaleen. Haddaba Soomaaliya imika waxbay dalban kartaa si toos, imika deyn sax u doonan kartaa. Way marka hore waxmay deysan karin, imika deysan kartaa wax caadiya. Markaa haddii Soomaaliya wax deynsanaysana, dee wax kasta way qabsan kartaa bay ka dhigantay. Hubkiina way soo iibsanaysaa. Macnaha qaabkii dowlad madax bannaan bay imika u dhaqmaysaa. Markii hore waxay ahayd wax gacanta lagu hayo oo maamul goboleedada mid walba sidiisa loo raaligelinayo, oo 4.5 sidiisa loo raaligelinayo, oo wuxuu qabiyey waxaasay ku jirtay imika. Laakiin arrintii isbeddel baa ku dhacay oo saasaa jirta. Maadaamay saasay jirto, waa in reer waliba uu ka faa'iidaysto systemka. Dee waqooyi markaa waxay ku jireen de maadaama ay heshiis nabada galeen, adugu lagagana faa'iidaystay oo 30-kaa sannadood niman ku taajireen oo kaga cuneen, kaga dhaqaale ay cuneen wixii, maadaama inay soconaynin, caqliga saliimkaabaa ku odhanaya. Bal waxa u dhegaysantaa waraysigii uu Mahdi Guuleed siiyey berigii Juun ee uu Muuse ka bixiyey. Wuxuu yihi Muuse markuu Farmaajo la soo hadlay, wuxuu yidhi, qof kasta YouTube-ka ku qori karaa, Muuse iyo markuu ka sheekeynayey, markay Muuse iyo Farmaajo hadleen, Farmaajo wuxuu yidhi wuu qeyrooday. Wuxuu yidhi, buu yidhi, in Soomaali meel ku kala tegi mayso, meeshana dad xanuunsanayaanu ku haynaa buu yidhi, laakiin Soomaali meel kala tegi mayso. Waa runtii, dadkii xanuunsanayay uma qaadanayaan imika waqooyi koonfurba dib iskugu noqonaya oo arrintii la dhammaynaya ma qaadanayaan. Si maadaama inay qaadanaynin dadkii, waa in si farsamaysan wax loogu sheega. Oo sida farsamaysan waa sidee? Waa in la yidhaahdaa, waa in la keenaa waxa la yidhaahdo waa in la keenaa kaarto. Kaartaas maxay noqonaysaa? Kaartaas waxay noqonaysaa in Muuse yidhaahdo, dee maxaanu gacanta ku hayna anagu? Bari way kala tegeen, galbeedka ku diyaargaroobay kala tegaya, anu maxaan sameeya baa odhanaya, meel bannaan soo istaago. Marka waa in Muuse uu keeno nomination uu galo oo uu heshiis degdega galo oo uu dowladnimada Soomaaliya yidhaahdo wax ku qaatay intaan la kala cararin. Ma garatay? Manfac iyo magac waa inuu mid ku doonto. Dabeedna taas qorshahaas ma kala diyaarinaya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala wadaa arrintaasi. Waa arrin hoose oo soo bixi doonta dhowaan, shirarka Jabuuti ka socda iyo iskudubaridka weeyaan. Arrinkaasi waa arrin sikrada, dadkuna ma fahansana, waana hoos, si hoose u socoto, joog hoose ku socota. Ma garatay? Oo in dadkan cidlo lagaga carara lama rabo. Aad baa ogaan doontaa. Laakiin imika qofku wuu la yaabayaayo, qofka dee Hargeysa jooga ee Radio Hargeysa dhegeystaa ee beentii iyo huhaada 30-ka sano dhegeysanayay, waxaan run u qaadan maayo. Laakiin runtu waxay iman doontaa hortiisa, isagoo il weliba bakeeri leegtay sii jiirdami galay ayaa runtii hortiisa lagu mari doonaayo. Muuse wuxuu doono ku horsamayn doonaa. Ma fahmi karta? Marka inaadeen arrintaasina waa arrin jirta. Marka inaguna ma rabna inay reer ahaan ka hadhno, inaan manfaceena qaadano siday reerihii Dhulbahantaba wuxooda u qaateen, aan u goosano wixiina, oon deegaankeena gorgortan ku gallo, oon dhulkeena gorgortan ku gallo laga rabaa. Adigoo si caboolaya haddii lagu yimaado, dee sida jecesha lagaa yeelaya, si qof walba si doonu kaa yeelaya, moogtay. Marka waa in inagoo deegaankeeni gacanta ku hayna. Marka waxaad isweydiisaa jabhaddii Maalintii dhaweyta ee oo fureen reerkao dhanna dee waxaan la wada soconoo dee reerku iska qayilaya haayeen. Burco marka saa looga soo dhaqaaqa galbeedkeeda, Hargeysa marka kantaroolka saa looga baxo, ee masalaha looga baxo, inta ka dhaxaysa oo ilaa xadka ka dhigan oo ilaa halkaana wixii ka dhigan wadada laamida ka sokaysa, wadada laamida Berbere iyo Hargeysa isku xidha ka sokaysa, intaa jabhadda ka qaadisay baadda. Wallaahi meel kasta oo kastam ku yaalla iyaga ka qaadayay. Cid dowladnimo ka shaqeynaysana may jirin. Waa dhulka intaa udhexeeya wadada Berbere wixii ka xiga koonfur iyo xadka iyo Hargeysa, waxay marka saa looga dhaqaaqa looga baxo dhinaca bari iyo dhinaca koonfureed looga dhaqaaqo, iyo marka laga yimaado Burco galbeed looga soo dhaqaaqo, in alla inta ka dhaxaysa dhulka intaa leeg oo fureen baa gacanta ku hayay. Habeenkii baa laga wada qaadi jiray cashuurta rabulkacba. Inan yaroo Habar Jeclaa joogay kastamka Salaxlay, laba inan baa laga bedelay intuu cararay. Inta mid walba marka habeenkii la yidhi intuu taliyu la soo hadlay ku yidhi soo dir wixii yaraa caaw urursay, ina guuxabu ka dhacay kastamka, ina guuxabu ahaa. Labadii inan ba ka yaaceen meeshii. Waayo markii de wixiiba uu furay habeen walba loo diro, dee waxay meeshii dadkii loo yimaadaan bay waayeen. Wallahi labadii inan bay ka tegeen, sidii ba kaga yaaceen labadii inan yareera. Muhiimadduna wax kale maaha, dowladnimo may jirin dee systemka la ina intaa yara oo furan bartaa joogay ha u qaadin oo furan buuqriya iska fadhiyey gaarigay ka soo kaxaystaan halkaas ayaa imanaya Hargeysa dusheeda habeenkii wax ka adeeganayeen, halkaana Burco ka gelayay. Marka macnaha wax dowlad ama system kama jirin, taas waa inaad ogaataa. Marka waa imisay hayeen dee dhowr boqol inan bahayn waxa waxaa samaynayay. Laakiin haddii reerkii dhammaa uu diyaar garoobo, dee waa lagu kala tegayaa bay ka dhigantay meeshiiba mashruucu gabagaboobaya. Marka intaasaan ku daraya, waa mahadsantihiin. Inantaana waa inala salaamaya nala joogta ee taariikhdana garanaysa. Dee inantaa qalbadu jabtay abwaanka meelaha ka xagxagatan u sheegtay in aabaheed la dilay, waxaanu ku odhan lahayn khayrka Alla kaa reeb. Taa ay sheegaysa anu magaceeda maan laabay. Inaad halkan soo gasho maaha ood soo hor istaagtaagto kuwii aabbaha gowracay lana muranto. Oon ku kaa xumahay inaad meelaha soo istaagto, waad isqarisaa bay ahayd adoogu garanayo aabbahana la gowracay, ceeb bay kugu ahaan lahayd.
Waaba soo dhow aba.
Farsama iga horreeyey mise waa qaataa?
Ka hore waa u dambaynaysa, waa laga horeeya, waa laga horeeya.
Yaa. Ha, haye haye.
War waa idin salaamayaa. Halkaasay waxay ka leedahay ba
Abwaanka
abwaanka.
Abwaankaale, abwaankaale walaal.
Ah, abwaanka ha ku soco abwaan.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee boggan sharafta leh ku xidhan waan salaamayaa. Sidoo kale daadihiyaha doodaha Madaale Maxamed Faarax Madfac Foosiye Abti waan ku salaamayaa. Cabdigahayr iyo eygiisana waan salaamaya. Intaa markan ka imaado, kolley warka waan soo koobaya aniga laftaydu maanta. Se xaqiiqda ah, hadal aada u muhiim oo waxa weeyaanay marka geeda sarawaabnimo laga yimaado, waxyaalaha dalka ka dhacaya, waxyaalaha qarsoon ee daaha dabadiisa ka socda, heshiisyada dhagaraysan ee waxa weeyaanay khiyaamada ah, intiiba dee Cabdigahayr baa banaanka inoo keenay. Hase yeeshee waxaanan ku ciil qabin oon kaga samrayaa mar haddii waxa weeyaanay rabitaankeenii aynu rabnay ee ahaa deegaankeenna inaynu ka xaqiijino jiritaankeenna. Laftinagaa waa run, waa run diidano, waa cayka. Rabitaanka ah inaynu dhulkeenna awood military waxa weeyaan dul dhigno oo ku xaqiijino mulkiyadda dhulka, hadday taasi inoo hirgasho, wixii afka isa saarsaara iyo wixii ma garanaysaa under table agreement sameeyaaba horta waxay naga bedelayaan ma jirto, ee innagaa layna hoos imanayaa. Dhulkana waxa weeyaan majoritygiisa inta muhiimka ah iyo istaraatiijiga mar haddaynu degannahay, populationka mar haddaynu majority nahay, ilaahayna aynu wadano, horta sidaynu ka dhigno unbay noqonaysaa. Taa ku biyo caba kuna bushaaraysta. Waxyaalaha xaqiiqda ah ee loo baahan yahay la isdultaaga waxaa ka mid a Baayo Idoor qodobka qura iska ilaalinayaan waxa weeyaan Garxajis inuu baraarugo. Taasi waa arrin aad iyo aad iyo aad looga taxadaray oo dhaqaalo lagu bixiyo, budget dhan ayaa lagu bixiya, hadday warfaafinta tahay iyo hadday sirdoonka tahayba. Arrinta labaad ee iyadana aad la isaga ilaalinaya waxa weeyaane Garxajis inuu midoobo, oo sidoo kale kala qaybinta Garxajis budget dhan baa waxa weeyaan bishii ama sanadkii miisaaniyadda looga saara. Inagu haddaba labadaa qodob haddaynu ka hortagno oo waxa weeyaan aynu midowno, sidoo kalena aynu baraarugno, there is no power on earth ina celin karta. Awood allaale awood dhulka joogto oo dib inoo celin karta horta ma jirto.
Taa ku bushaaraysta. Sida uu Cabdigaahir hadda idiin sheegayey, Gacan Libaax anigu hawsheeda dadkii qabanqaabinayaan ka mid ahaa, dadka ugu xoogagaalsan baan ka mid ahay, dadkii dee arrinta ku dhex jiray baan ka mid ahaa. Waxaan idinku dhaaran karaa inamadaa yaryar ee tusaale ahaan kastamka ina guuxaa joogay, cashuurta aanu ka qaadaynay, habeen qura ayaa oo fareen la hadlay, telefoonku kala hadlay, wuxuu uri, "War waa Maxamed Xasane, waxaad haysad soo dhiib." Habeenkaa way soo dhiibeen, habeenkii ku xigay way soo dhiibeen, habeen saddexaadka way baxsadeen. Haddaba mid baanu sii dabagallay. 4 habeen oo dambe oo xaafadoodii joogay buu saleelayo oo fureen oo dul taagan buuba Ilaahay u sawira. Marka waxa weeyaan xaqu uu xoog weyn yahay, xaqa waa laga baqaa. Iminka anoo idinla hadlayo oo waqtigan aynu wada hadlayno, inama Sacad Yoonisa baa ku qaylaya gurigii Buur Madow oo la wareegay gebigiisiiba oo u daatay. Sida xaqiiqda ana heega farteeda haddaa fahantaan waa so easy calculation qaabka looga guuleystaa. Heega farteedu wax kale maaha, dagaal foolka foola oo badheedha ma awoodo inay Garxajis la gasho, horey ugu soo khasaarta. Qaabka qura ee Garxajis ku dagi kartaa waa siyaasad iyo nabadgelyo khiyaama ku hoos jirto. Siyaasaddaas waxa weeyaan Somaliland qaran baa leeyahay, a power baynu isku nahay, walaalaynu nahay. Haddana waxa weeyaan hoostaa laga wataa assassinationka, hoostaa laga wataa curyaaminta dhaqaale, hoostaa suuqyada laga gubayaa, hoostaa reerka la kala furfurayaa, hoostaa salaadiin la isugu samaynayaa, dhaartaa laga baxayaa. Haddana waxa weeyaan wadaadkii heshiisiin lahaa, caaqilkii heshiiska geli lahaa, askarigii arrinta maarayn lahaa, siyaasigii afgobaadsan lahaaba shirqoolka intaan la fulin baa lasii diyaariyaa. Sida xaqiiqda ah waxaa fiican dadku Ilaahay subxaana watacaala inaanay ka abaalka darin, inay ugu shukri naqaan nimco kastoo ay hayaan. Maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadi ha u sugnaato. Wacyigelin ballaadhan oo waxa weeyaan baaxaddeeda leh oo baraha bulshada ka dhacday, qolkan aynu joognaana waxa weeyaan budhiga u ahaa, maanta midhaheedii baynu guranaynaa. Dadkeenna wacyigoodu 80% kor buu u kacay. Dadkeenna waxa weeyaan maanta waxay doonayaan iyo rabitaankooda iyo halkay u socdaan iyo inaanay iyagu iskala qaybin 80% way inoo hirgashay. Intaa haddii la helo, waxa weeyaan xaqiijinta awoodda deegaanka, xaqiijinta rabitaanka siyaasadeed, iska caabinta cadowga gaamuray ee baha iyo door ama a power, wax fudud bay noqonaysaa. Dooda aan halkan ka sheegaya makaaniga maaha hub urursadaya wax lamida maaha. Keliya waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, Somaliland mashruuc bay ahayd. Mashruucaas Radio Hargeysa, TV-ga qaranka waxaan la yidhaahaa iyo wixii lamida, waxay 32 sannadood ku celcelinayeen inay tahay ilaah la caabudo, diin aan laga bixi karin inay tahay. Laakiin waxaa xaqiiqa, iyaguna way ogyihin, inaguna waynu ognahay, inta la luntay ee la haroobsaday mooyaane, ilaahna maaha, diinna maaha. Maxaanku dhahaa, Somaliland dantu markay ku jirtana waa la duulin, marka aanay ku jirinna waa laga sii jeesan. Haddaba heegadii waxa weeyaan waxaa qaybin jirtay, heegadii waxa weeyaan 32-kii sannadood soo shaqaysay ayaa maanta ka diga roganaysa oo meel ka fiican u sahan tagtay. Idinka haddaba midda laydinka baahan yahay wax kale ma aha, wax kalaba idin diri mayno, wax kalena idiin sheegi mayno. Keliya waxaa laydinka baahan yahay deegaankiina wixii weliba Somaliland gudaheeda ku yaala, nin walba halkii uu difaaca ka xidhanayey, halkii uu xaqiijinta jiritaanka deegaanka waxa weeyaan uga howlgelayey, qorigeeda, qalabkeeda, qasnadeeda iyo rasaasteeda hasii qaato, hasii diyaarsado. Maalin dhow waxaa fahmi doontaan Ceel Afweyn waxa aan weerarku uga damayn, waxaa fahmi doontaan Darar Weyne waxa loo soo weerarayo, waxaa fahmi doontaan Cali Saahadan ay sheekadeedu dhammaan la'dahay waxa weeyaan ku duugan baa fahmi doontaan. Marka la rabo in Muqdisho la qabto, ninba wuxuu doonayaa inuu isagoo mutuxsan oo dadka ka waxa weeyaan muruq weyn oo ka dhul weyn oo ka dhaqaalo fiican oo iskaga duuban oo ka siyaasad fiican inuu la tago. Ilaahay hadduu dhul ballaadhan idin siiyey, population ballaadhanna idin siiyey, cidda loo soo suuq tegay ee la bililiqaysanaya idinkay noqotay. Idinkuna waxa weeyaan mar haddaa wacyiga iyo dareenka ka midowdaan, midnimadiinana aa kor u qaadaan, waxa weeyaan dhulkiina un ku mitida, dhulkiina taaka ka mida waxa weeyaan gorgortan ha ka gelina, wadahadal ha ka gelina, wixii aa ku aragtaanna dhiiggiisa ku quba. Sidii shalayto Darar Weyne ka dhacday, hambalyaan leeyahay nimanka ay darays ay waxa weeyaan maryo alool oo dhan cagta cagta u saaray, waxa weeyaan ay u naceen magaaladii ee maanta ay duurjoogta uga yihiin.
Ay dabadda uga wareegayaan. Hambalyaan leeyahay Cali Saahid, raggii difaacay ee xiniyaha duldhigay, hambalyaan leeyahay iyagana. Meel kastoo lamida cadow Yuurar ha noqoto, Ceel Afweyn ha noqoto, deegaan kastoo Garxajis waa in la xaqiijiyo mulkiyadiisa, waa inaanay noqon meel gorgortan iyo wadahadal ka jiro. Intaa markan ka imaado hadalkayga, waxaan kusoo koobaya ummadda Soomaaliyeed ee ballaadhan, dowladda Soomaaliyeed ee waxa weeyaan maanta kor u kacday, ee waxa weeyaan deyn cafinta loo sameeyey, weliba wasiirka maaliyadda ee Garxajis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu solasiiyey guushaas. Sidoo kale waxaynu ogeyn loolankii badda nin Garxajiso waxa weeyaan Mahdi Guuleedihii inuu kusoo guuleystay iyadana. Dowladdaas deyntii laga cafiyey, dowladdaas hubkii loo furay, dowladdaas maalin dhow maamul goboleed oo dhan isku fuuqsan doonta. Waxaan idin sheegayaa Garxajisow, markii hore waa lagu guuleysan waaye in ummadda Soomaaliyeed laydin nacsiiyo, maantana yaan lagu guuleysan in halkaa laydinka horeeyo, yaan lagu guuleysan in laydinka dhigo wax laga boqo Garxajisland, wax laga boqo ama waxaan lagu dhiiran inay noqoto, yaan lagu guuleysan. Waa inaad ku dhiiratid Garxajisland, afkaaga, qalbigaaga labaduba waa inay ogolaadaan Garxajisland. Ma dhacayso heego wax dambaynu wada yeelana, waayo iyagu waxay ogyihiin mar haddii Dhulmaanta futada ka soo laaday, innaguna waxa weeyaanay 30 sano dhaqaalaheena iyo raggeennuba uu tarmayey. Waxay ogyihiin meesha haddii laysku gacan saaro, mar haddaynu dagaalka habeendhaladu nahay, wax xilli inay ka dhacayaan. Saa laajligeed inta halkan qalax laga tumo oo la ina mashquuliyo ayuunbaa la rabaa mar qurana jug soo dhacay in Muqdisho lagaga dhigo. Dee markaa tala meelaad ka qabataa jiri mayso.